Maasha Allah, kolley marka macnaha iska gaabanta ereygaas. Ereygaas erey gaaban waaye, dhib male. Ma dhahaw dowladda Jubbaland hegshe aqabad oo haysata, masiin dhahaw. Masiin dhahaw marka macnaha wasaaradaha uleys oo haysata masiin dhahaw. Aqabada marka macnaha ninka inaga oo hadda xildhibaan degmada Jilib lahayti macnaha usoo marka macnaha Jubbada Dhexe ka dhalada Bu'aala degtiisa eta haquuqdii Jilib lahayti macnaha seeni ninka horta macnaha horta qodoteenta ama uleyska noo haya ninkaas way. Sababtoo ah waxa waaye, meel kastoo haquuqdeena inaga macnaha ka hela fadni ama dowladda ha kabiida ninka macnaha afkan dhikawooyo oo isaga iyo Jubbada Hoose marka macnaha qeybsigooyan marka macnaha saamigii Jubbada Dhexe lahayti ninka gaar ahaan qaado isaga way. Sababta saamiga dowladaha ka baxooy, ma dhahana dowladda wal maa ka baxooy. Dowladda xaqii marka macnaha Jubbada Dhexe ka lahayti aad iyo ahaan ka baxooy. Ninka inay xildhibaannimo meelo injeysani, isaga iyo ay isbiirsadaan marka macnaha mas-uuliyiintan Jubbada Hoose marka macnaha, sida marka macnaha wasiirka iyo sida marka macnaha Suldaan Haaruun, suldaanka Jareerweyne iyo isaga marka macnaha iskaashato isbiirsadaan. Heer may muda 9 maalin aanan hirinaadi ee aqabad oo nabadoomadan marka macnaha Jubbada Dhexe ka jeedaan, si ay marka macnaha sharci helaan oo wasaaradda macnaha leenka aqoonsado, dadyowgii damaanadii oon qaadan. Ilaan gobolka Jubbada Dhexe waa dhul weyn wey. Markii hadda labadan gobol dadki Jareerta degan laska mithaalo, laba jibaar haga badan macnaha dad ahaan markii la dhaho. Gooniir ilaa Gumeeni inta dhehaysa marka macnaha iyo mas-uulka ayaa anaga ilaaha mas-uulka ayaa. Jamaama nimay muda 80 iyo dhowr tuulo in ayaan macnaha Jareerta degan. 75 tuulo in ayaan mude. Xaggana may mude marka macnaha 180 iyo something in ku koobanyaa marka macnaha kaafi kala dheeri wey. 180 iyo 70 xukumaasa marka macnaha aqliga diide ha ahaato marka. Iyadoo marka macnaha nin kastaba ilaalsado marka macnaha waxa waaye sardanadiisa macnaha see hilka ay kiiro marka macnaha xildhibaanada hadda ha socdaan marka macnaha nin kastaba musharax ninba nin inuu dhigo marka macnaha Suldaan Haaruun, suldaanka Jareer Weyne macnaha ay doodo Suldaan Jareer Weyne inuu noqdo. May wadee marka macnaha labada suldaanoo marka macnaha madaxtooye la jiray, midna Jubbada Hoose mithile kala taladaas madaxweyne, midna Jubbada Hoose kala taladaas, midna Jubbada Dhexe kala taladaas. Madaxweynaha us afsheeka dhahay, ma isku raacsantihiin? Ma isku raacsantihiin? Berita amaad dood ka keentaan. Waa isku raacsannahay. Maasha Allah. Ani Haaruun laba suldaan waay oo ninba macnaha dib wax laga wareysanayo. Jubbada Dhexena marka macnaha anu Suldaan Idriis ee waa loo wareysade. Ani lii kala talade. Jubbada Hoosena marka macnaha Haaruun la kala talada, cid iska haysata male. Laakiin in la isqodqodo ama marka macnaha dhanka maamulka, ummaddii aqabadda hadda nabadoomadeyda ahaayeen aqabad waxaaba haysataa marka in nabad sugiddaba laga aqoonsan waayo. Heer la yidhahdo anigii suldaankii ahaa nabad sugidda tagay, ada naftaadaba marka macnaha kuma aqoonsanayn anaga. De meesha meel macnaha dad u xiranay noqotay waa la helay. Meeshii meel dad u xiranay noqotay. Sababta ma ku aqoonsanayn adiga. Markii hadda wasaaradda ana baashi siisin, in wasaaraddaba la tago marka macnaha wasiir oo bannaan qurbaha jira telefoon loo galo ninkaas wasaaradda aqoonsi ay siisay ogow oo wasiirkaba loo taga macnaha. Marka ayaan daro way taas. Taas ayaan daro way. Aniga Jubbaland ninkii soo aas-aasay aan ahay, ninkii wax ku soo dhisay aan ahay. Waqtigii Bilowgeeda ilaa waqti xaadirkaana Jubbaland aan dhex taagana aniga. Ninkii hal maalin dhinaca u baahiliyey. Hase yeeshee marka macnaha ma kasi kara. Marka macnaha waxa waaye Xildhibaan Abbaas iyo Cismaan macnaha waxyaabaha ila beegsanayaan aniga Suldaan Idriis ahaantayda garan maayo, ilaan ujeedkoodana waxa waaye Jilib si marka macnaha xaquuqdeeda Abbaas keli u haasta oo tartan loola gelin oo isaga u xirnaato. Ilaa haddii macnaha Idriis banaanka soo baxa, xaquuqda Jilibaa kugula dagaalamaya, isaga midaasaa ku balgaraamaysa. Ismaana sidoo kale marka macnaha kunjibna macnaha waxa waaye jareer dhan marka macnaha Odahaaruway markuu leeyahay Maxamed Jambaraa rabaa inuu hadda korsi la galo, marka macnaha suldaan federaalku uu noqdo, ujeedkiisa taasu marka ayaan daro way. Marka ummadda innagaa isku dhalnay, nin ha ahaata, naag ha ahaata, kursiyaalka waa lagu tartamaa, waa lagu tartamaa. Ninka marka macnaha qalbigiisa siinaayo ana le haysana iimaanka Allaha geliyo. Taas Farmaajaa laga diiday, iyaga lagama yeelayo. Sababtu waxa waaye unug yar iyo kii weyn kursigaas waa ku sameeyin. Hal kursi hadduu yahay, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe inay ku tartamaan, ninkii Ilaahay sii inuu qaato. Laba kursi hadday tahay jareer si saani ah inay ugu tartamaan, nin meel soo xiran kara male, ninkii Ilaahay u alaf iyuu helaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.